Suxufi, ma og tahay inaad daneeyaha guud ee doorashada tahay? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada war, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. 31-ka bisha Mey, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u ballansan tahay doorashada isku sidkan oo ah nooc ku cusub dalka. Doorashadaasi oo u codayn doonaan dad ka badan 1,600,000 oo muwaadiniina, una badan dhalinyaro. Doorashadan oo ka dhici doonta lixda gobol ee waaweyn, 23-ka degmo doorasho, loona tartamayo 82 kursi oo golaha wakiilada ah iyo 773 kursi oo golayaasha deegaanka oo dalka oo dhana. Waxaa u tartamaya 993 murashax oo ay ka mid yihiin tirada ugu badnayd ee haweena oo 28 xubnooda. Tirada goobjoogayaasha maxalliga ahi waa 2709, waxaana ku soo biiri doona goobjoogayaal caalamiya. Su-aashu waxay tahay, suxufi, ma og tahay in saxaafaddu ay ka mid tahay daneeyayaasha doorashada oo xilka saarani saameyn weyn ku leeyahay dhammaan daneeyayaasha kale iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland? Ma og tahay in daneeyayaasha kale xil cayimanay leeyihiin, saxaafadduse adigoo suxufi ka wakiila xilkaagu dhammaan saameyn ku leeyahay? Xukuumadda waxaa xilkeedu yahay sugidda nabadgelyada iyo bixinta kharashka doorashooyinka. Ta dambe oo kharashka ah way bixisay, ta hore oo sugidda amniga ah ku talagalkii loo baahnaa way u diyaarisay. Murashaxiintu kaalintoodii si hufan ayay u ilaalinayaan iyagoo sumcadda dalka dhowraya. Gaar ahaan kaalinta haweenka waa mid si wanaagsan u muuqata, inkastoo tirada ragga murashaxiinta ah ay aada uga yaryihiin. Asxaabta siyaasadda iyo madaxdoodu waxay muujiyeen inay danta guud ay ka horumarinayaan ta xisbiga iyo ta murashaxiintooda. Shacbigu wuxuu muujiyey bisaylka siyaasadeed ee uu gaadhay, waxaanay u diyaargaroobeen inay si buuxda uga qayb galaan doorashada iyagoo ololihii si wanaagsan uga qayb qaadanaya. Waxaanay shacbiga ka go'an hirgelinta dimuqraadiyaddeena ku salaysan dhaqan iyo deegaan oo aan ahayn mid dibadda laga soo waariday. Saxafi, adigoo ah daneeyaha guud, ma kula tahay inaad waajibaadkaaga ku saaran si buuxda aad u fulisay? Ma kula tahay in kaalinta aad ka soo qaadatay ilaalinta xorriyatul qowlka iyo qoraalku uu sugayo waxa aad sheegtay? Ma dhowrtay murashaxiinta sharaftooda iyo shacbiga kaa sugaya inaad ku wargelisid sida ay howluhu u socdaan adigoo adeegsanaya warbaahinta guud iyo baraha bulshada? Ma ka ilaalisay shacbiga wararka mala awaalka iyo beenta xanafta ku noqon karta u codaynta murashax? Warbaahinta guud ee dadka waaweyni u badan yihiin iyo baraha bulshada oo dhallinyarada badana ay isticmaasho, maxaad ku darsatay inaad aqoonta doorashada iyo qaabka codaynta u leedahay oo aad ku kordhisay? Haddaad kaalinta aad soo qaadatay ku qanacsan tahay, halkaasi ka sii wad. Haddii kalena fuli xilka ku saaran iyo waajibaadka kuu yaalla. Suxufi, ogow inaad daneeyo muhiima tahay oo khalad kasta oo aad samaysaa saamayn ku yeelan karo murashaxa codka la siinayo iyo natiijada doorashada. Maanka iyo maskaxdaba ku hay, saxafi, in hadafka midaysan ee madaxweynaha, asxaabta qaranka, murashaxiinta iyo shacbigu ay leeyihiinay tahay in turxaan la'aan iyo khilaaf la'aan ay doorashadu inoogu dhacdo sidii horeba ay u qabsoomi jirtay, taasi oo naadir ku ah dunida.